Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso, taariikhduna waa 2da Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa tafaasiisha wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, warar kala duwan oo caawa ay soo saareen Alqasaam iyo Saraaya Alqudus, iyagoo sheegay inay hoobiye ama madfaca hoobiyaha la yidhaahdo ay nagta kaga saareen ciidamo Israa'iiliyiina oo meelo kala duwan ku sugnaa. Saraakiisha Israa'iil oo qirtay caawa sarkaal muhiim ah iyo askartii la socotay in la qararamsaday Gaza. Tafaasiisha dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay waan idiin hayaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo war soo saaray ku saabsan inay rajo ka qabaan in ay Xamaas aqbali doonto hindisaha nabadda Gaza ee Trump u dhowaan soo bandhigay. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa doomihii kusii jeeday Gaza, Israa'iil iyo iyagu halkee kala marayaan. Ilaa hadda imise doonyood ayay Israa'iil qabatay, imisaase weli maqan oo la raadinayaa oo dhanka Gaza u sii socota. Haddaba tafaasiil ku saabsan iyo falcelinta caalamku ay ka bixiyeen doomaha gargaarka waday ee la weeraray ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii warar ee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C Engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Wariyaasha ku sugan Gaza ayaa waxay soo tabinayaan warar cajiiba. Waxay leeyihiin markii Israa'iiliyiinta ay ka quusteen inay gudaha u soo galaan madiinatu Gaza iyo eeriyadeeda, oo markay soo galaan banagta laga saarayay, ayaa markii ay waayeen muqaawamadii waxay dhagta ka saaraan, ayaa Israa'iiliyiintii goobihii dhufaysyada u ahaa ee ay ku sugnaayeen iyagii gawaaridooda ayaa nagta laga saaraya, waa la weeraraya, iyagiyaa loo socdaa. Sheekadu marka waxay leeyihin waxaa lala yaaban yahay Israa'iil oo taangiyo wadata oo wax walba wadata ayaa halkaa lagu helay. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta soo kordhay waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska ah ayay sanaadiiq waxyaabaha qarxaa inta ku qaado Israa'iil ayay guryaha kusii ku dhufanaysaa.
Baabuurtii way ka daashay, sanaadiiqdaas oo droniska lagu daadinayo ayay haddana wadaa. Wax walba way sameeyeen, ha sheegin, nimankii waa soo taagay. Dadkii Gaza joogayna barnaamijkaygii horaan ku sheegay inay baxayaan oo qaxayaan, carruurtii iyo dadkii waayeelada ahaa iskaga baxayaan. Marka xaalad wararkii ugu dambeeyey marka haddaan idinla wadaago oo caawa soo kordhay, Alqasaam goordhow waxay sheegtay inay duqeeyeen goob hoggaanka ciidamada cadowga ah oo ku taalay, sida ay yidhaahdeen, dhinaca waqooyi, xaafadda la yidhaahdo Atufaax. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas inay duqeeyeen oo ay nagta ka saareen iyagoo isticmaalaya madaafiicda hoobiyaha loo yaqaano xarunta hogaaminta ciidanka gumaystaha ee ay ka degan yihiin deegaanka la yidhaahdo Xayu Tufaax oo ku taala bariga madiinatu Gaza. Taas marka waa Alqasaam, taliskooda hogaaminta meeshii ay saraakiisha joogeen ayaa nagta ka saarnay dheh, hoobiyaala inta u qaadanay aan ku asqaysiin nimankii ayaga soo bixi waayey, markaasaa meeshoodii loogu tegayaa. Waxaa isla caawa war soo saaray jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus. Saraaya Alqudus iyaduna waxay tidhi waxaynu hoobiyayaal madaafiicda la yidhaahdo ku duqaynay goob ay cadowga isugu yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa oo iyaduna ka tirsan madiinatu Gaza. Garabka militariga ah ee jabhadda la yidhaahdo Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya hoobiye ciidamo iyo gawaaridooda gaashaaman meel ay isugu yimaadeen oo ku taala Talil Hawa, koonfurta madiinatu Gaza. Iyaguna halkaasay inta ku qabteen ay nagta kaga saareen, kuwaana Xayi Tufaaxay ku garaaceen, kuwaana Talil Hawa. Waxa dhanoo laga sheekeynaya waa marka aaggii madiinatu Gaza lalahaa, meeshii ay rabeen inay qabsadaan, ciidamadii ku hareeraysnaa ayaa boosaskooda inta loogu tago ayaa caawa nagta laga saaray. Waayahay, marka Israa'iiliyiintii ayaa war soo saaray. Marka inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin nimanka kanu waxa ay sheegaan inaysan maaragtay wixii saxdaa ahayn, marka wararkii ugu dambeeyey marka Israa'iiliyiintu ay soo saareen waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray, sida ay qorayso Aljaziira. Waxay caddeeyeen oo ay sheegeen sargaal sare oo muhiim u ah ciidankooda inuu ku dhaawacmay, weliba dhaawac khatara uu soo gaaray dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba waxaa la sheegay inuu dhaawacmay sarkaal sare oo ka tirsan ragga hogaaminayay guutada la yidhaahdo 414, waxaana la sheegay dhaawaciisu inuu halis yahay dagaal ka dhacay Gaza sida la leeyahay. Jariiradda la yidhaahdo Times of Israel ayaa caawa waxay qoraysaa iyadoo soo xiganaysa saraakiisha ciidanka Israa'iil inay qireen oo ay qirteen in sargaalka khatar dhaawaca uu soo gaaray, laba askari oo la socotayna ay dhaawacmeen, inkastoo dhaawaciisa ay ku sheegeen inuu yahay ee askarta dhaawacooda uu yahay kuwa khafiifa, kadib markii ay iska hor yimaadeen bartamaha Gaza iyaga iyo muqaawamada. Marka waa ujeedaa Qudus iyo Saraayal Qasaam iyo Saraayal Qudus markay warka soo saareen, nimanku nagtaa ka saarnay dheheen, oohintoodii iyo qayladoodiiya baxday ay ku leeyihiin, ayaa iyagu waxay leeyihiin sargaal sare ayaa naga dhintay, maaragtay dhaawac halisa soo gaaray. Waa meesha qiyaadada, macnaa hogaaminta ay duqaynay dheheen Alqasaam mogta. Marka nimanka saraakiisha meeshay fadhiyaan waay. Marka sargaalkan halkaasaa lagu helaa lagu leeyahay, dhaawaciisu waa halisay leeyihiin. Saraakiil askar kaloo leesha joogtay oo sargaalka ilaaladiisa ahayd iyaguna waa dhaawacmeen, inkastoo ay leeyihiin dhaawac fududaa soo gaaray. Marka xaalka Gaza marka halkaasuu maraya, meeshaasuu meel lagu kala adkaan kara waayadan ma ahanaa la leeyahay. Nimankii Israa'iiliyiinta ah markay joojiyaan inay galaan magaaladii, iyagiyaa booskoodii loogu imaanayaa. Fiiri, marka waxaan leeyahay Generaal Faiza Duweri oo la wareysanayay wuxuu yidhi meeshaasi waxa ka socdaa geesinimo waa dhaaftuu yidhi, nimanka meesha ka dagaalamaya wax mucjisaa waayuu yidhi. Macnaha intii military ahaan raggii wax soo bartay dagaalka ay yaqaaneen way dhaaftuu yidhi, nimankan geesinimadii la yaqaanay waaba dhaaftay. Niman taagiyo ku hareeraysan yihiin oo qarax lagu wado oo madaafiic lagu wado oo duqayn lagu wado oo diyaaradaha weliba maanta la sheegayo droniskii inay sanduuqyo ay qaraxyo ku ridayaan ayaa inta soo baxaan ayay talisyadooday duqaynayaan nimanka. Wax la yaab la waayo. Marka Alduweeri wuxuu yidhi meeshaas mucjiso rabbaaniya ka socotuu yidhi.
Qodobka kale ee caawa barnaamijka qodobada soo kordhay ka mid aan idiin hayo wuxuu yahay Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Donald Trump labadaba waxay soo saareen warar ay leeyihiin rajaan ka qabnaa in Xamaas ay aqbali doonto hindisaha Trump. Xamaas marka waa tii Trump 4 maalmood u qabtay, jaal labaasi baxday, 2 maalmoodaa dhiman. Marka Trump iyo kooxdiisa waxay leeyihiin rajaan ka qabnaa. Haddaba aan idin tuso wararka laga qoray Aljaziira. Waxay leedahay Aqalka Cad ee Maraykanka caawa wuxuu soo saaray qorshaha dagaalka lagu joojinayo Gaza in markaa ay filayaan inay aqbali doonaan ee Xamaas. Haddaba waxaa leeyahay qorshaha dagaalka lagu joojinayo Gaza wuxuu noqon doonaa mid la aqbalo sida Aqalka Cad ay qabaan, waxaana ay sheegeen in Xamaas ay filayaan inay aqbali doonto oo markaa qorshahaasuna uu horseedi doono nabad ka islaaxda Bariga Dhexe. Trump iyo kooxdiisa ayaa waxaa la sheegay inay aada uga shaqaynayaan qorshahan siduu ku hirgeli lahaa. Waa tahay marka Trump iyo kooxdiisu arrintaa way ka shaqaynayaan, laakiin hadda waxaa soo baxaya dulduleelo badan oo qorshuhu leeyahay. Masaaridii waxay leedahay waa aqbalsannahay qorshaha, laakiin qodobada qaar waxay u baahan yihiin tafaasiil. Dowladihii kale waxay leeyihiin naftirkeenu waxaan u baahannahay tawdiixaad in qodobada qaar la caddeeyo. Meesha marka waxa ku qarsoon ee laysu hoosaasinayo ugu weyn waxay tahay nimankan hadday hubka dhigaan oo ay baxaan, dowlad Falastiina laydiin dhisaa la dhaho, goormee la dhisaa dowladda? Xaggeese xuduud u noqonaysa? Israa'iil way isla haysiisay dhulkan oo dhan. Nimankan Carabta iyo dowladaha Islaamka iyo caalamkuna waxay leeyihiin 1967dii xuduudihii ahaa in Falastiin loo aqoonsado. Xuduudahaas marka waxaa ku jira magaalada Qudus inay kala barmayso, barka Masjidul Aqsa Falastiin uu soo marayo. Yuhuuddana waa kuwan maalin kasta ku feesteynaya masaajidka oo meesha waa waxbaan ku caabudnaa ku leh. Marka waxyaabo badana marka la isu hoosaasinaya meeshaas. Marka waa arki doonnaa kolley shaki badan ayaa qorshaha ku daboolan oo maaragtay oo tafaasiil badan u baahan. Marka Xamaasaa laga warsugayaa, iyagoo Aqalka Cad waxay diiradda saarayaan u fiirsada Xamaas. Israa'iilna weli laftirkeeda golaheeda wasiirada ma aqbalin qorshaha. Marka waa la isgaadayaa meesha. Marka waxaa ku jira leeyahay nooc min al isgaadgaada ku jira. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waa la soconaynaa kolley wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ayaan geli doonaa doomihii iyo Israa'iil oo maanta loo feesteeyey, wixii kala qabsaday, inta doomoodoo la qabtay, wararkii ugu dambeeyaan idiin soo gudbinaya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa doomihii gargaarka waday ee ay wateen dadka markaa u ololeeya nabadda ayaa waxaa maanta weeraray. Sidii aanu la soconnay barnaamijkaygii hore, Israa'iil ayaa xalay ilaa maantay cayrsanaysa oo qaqabanaysa. Hadda marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in inta badan doomuhu Israa'iil ay qabteen ilaa 400 oo qof oo dhalashooyin kala duwan oo caalamka ah oo la socdayna ay gacanta ku dhigeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray Aljaziira waxay leedahay doomihii Ustuulu Sumuud, Israa'iil waxay sheegtay inay qabatay tobannaan ka mida doomahaas, iyadoo dhanka kale ay la kulmayso cambaarayn ballaaran weerarka ay qaaday oo macnaha caalamkao dhan laga cambaaraynayo. Marka waxay leeyihiin ilaa caawa, marka warkii ugu dambeeyaan idiin hayaa, waxay leeyihiin 41 doonaan qabanay. Awalna doomuhu meeqay ahayn? 50, sida oo newska aan kusoo gudbin jirnay. Marka waxaa leeyahay 9 ayaa hadda ilaa caawa la raacadaysanayaa, iyaguna waxaa u dhimanaa leeyahay 30 mayl ayay Gaza u jiraan sida wararka ay sheegayaan. Marka waxaa leeyahay doomihii la qabtay marka xaggee la geeyey? Doomihii oo dhan waxay u kaxeeyeen dekad la yidhaha Usduud ayaa la geeyey. Dadkii ay qabteen oo dhanna marka waa xeraynaa ay dheheen, waa baaraynaa, kadibna waa masaafurinaynaa. Marka adduunkii oo dhan marka wuu qaylinayaa. Qayla maxay tare? Nimankii maraakiib inta ku soo daray waa idi ilaalinaynaa dhahay, kadibna ka harayaa la yaab leh. Marka sheekadu marka halkaasay maray, adduunyadii o dhan mudaaharaadyaa ka dhacaya. Dadkaa markaa gargaarka waday sababta loo weerara maxay yihiin? Waa kaas tadakhul caalami ayay dalbadeen nimankan sumuudka doomaha wata, in faragelin caalamiya lasoo sameeyo oo markaa Israa'iil waxaan ay samaynayso inay qalad tahay, qawaaniinta adduunka inay ku tumanayso, waxay rabto samaynayso, waxaasoo dhan waa iska sheego. Israa'iil waxay taagan tahay yaa wax naga qaadi kara? Markab ha soo raaca ama yuusan soo raacin, annaga waa doonidii timaada waa qabanayna. Marka sheekadu halkaa ay mareen, laakiin weli waxaa leeyahay cid wax ku noqotay lama soo sheegin, inay dad daawaceen ama dad dileen lama soo sheegin. Dadka addoomaha marka loogu tago ayagaaba isdhiibaya, hubma wataan, gacmahay kor u taagayaan, nimankan waa qaqabanayaan. Marka ilaa 400 oo qofaa la qabtaa leeyahay oo dadkaa nabadda u ololeynaya doomaha la socday ah. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa asxaabay. Barnaamijka iyo caawana waa nagintaa inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.